Guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, isla markaana dhigaan hubka, wax kasta oo ay kala tabanayaanna ku dhammeeyaan miiska wadahadalka iyo nabadgelyada. Guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golahaas ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay nabaddu ka macaan tahay colaadda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu leenahay guurti ahaan arrinkaa ummadda reer Somaliland dub ha uga fiirsato. Budhbudh iyo dig iyo dam waxba kuma hagaagaan. Qalad wuu dhacayaa, fitna way dhacaysaa, noloshay la dhalatay, waa problem adduunyo oo goor walba jira. Qaladna wuu dhacayaa, qaladna qalad laguma saxo, waxaa lagu saxaa si wanaagsan iyo deganaan iyo nabad baa lagu saxaa, laakiin laguma saxo waxbaan ana gubayaa, waxbaan kharibaya, waxbaan iska celinayaa, wax ma hagaajiso. In kolba ay dhibaatadu ka soo noqonaysay bari, hase ahaatee waa bini aadam, bini aadamku wuu qaldamayaa, qaladkana qalad ku sixi mayno. Guurti ahaan anagoo shirguddoonkana ka wakiila, guddi joogta ahaanna waxaanu leenahay ummad yahay garta xaqa iyo wanaagga iyo nabadda oo ku soo noqda oo joojiya hadallada tan diifta leh ee qolo u socda ee qolo ka socda, oo ku soo noqda xerada nabadda iyo wanaagga ee ummaddu danta ay ugu jirto.
Maanta halkan waxaan uga jeedinaynaa baaq golaha guurtida, annagoo golaha guddiga joogtada ah, labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu muddada ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn, taasoo ah wax laga xumaado oo muddo soo noqnoqotay oo aan dadka iyo dalka iyo cidna aan dan u ahayn dagaal iyo dhibaato. Waxaan usoo jeedinayaa dadka walaalaha ah in ay nabadda qaataan oo ay dhiigga muslimiinta ee daadanaya ay joojiyaan.
Arrinkuna markuu soo ururo wuxuu isugu imanayaanoo dadka deegaanka waa Ceelafweyn gaar ahaan iyo Fadhigaab. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa ilma adeerhayaal, waxaanu idiin soo jeedinayaa inaad sidan aa wax ka beddeshaan oo dhiiggan islaamka ee bilihii xurmada lahaa ah sida yar ee maalayacniga u daadinaysaan, inaa Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay u soo noqotaan. Dhiigga islaamku halkuu diinteenna islaamka kaga jiro waa ogtii, idinkuna meel hoose oo misqaala daratiya wax ka eegaysa. Annaku gobolkaanu ka soo jeednaa, degmadaanu ka soo jeednaa, dhegxumada halkaa ka dhacday ee aa qaranka u soo jiideen ee gobolka u soo jeedeen wax loo adkaysan karaa maaha. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu idin leenahay, Ilaahay ha u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Intaasoo jeer baa dhaarateen oo kitaab ku dhaarateen. Dhaartu xaggay idinka maraysaa? Dhaartu idinkunbay dib idinku soo noqonaysaa. Waxaan idin haystaa waa cawaaqibkii aa Ilaahay intaa beenta u sheegteen, aa kitaabka Ilaahay ku dhaarateen. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo idin leenahay ka gole guurti ahaan iyo ka guddi joog ahaanba inaad sidan wax ka beddeshaan.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.